Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal kale oo xiiso badan, wuxuuna ku saabsan yahay mid ka mid ah atirishooyinka ugu caansan dalkaasi Turkiga, waxaana lagu magacaabaa Tuuba Büyüküstün. Waa haweeney caan ku ah quruxda dabiiciga ah, kartida jilitaanka iyo dooro badan oo taariikhi ah oo ay si heer sare ah u matashay. Ku soo dhowow mar kale daawade muuqaalkoo dhammaystiran. Fadlan muuqaalka like inoo saar, sidoo kalena nagu soo biir si aad wax badan nooga faa'iido. Mahadsanidiin. Tuuba Büyüküstün waxay ku dhalatay magaalada Istanbul 5tii bishii Julaay 1982dii, waxayna ku dhex kortay qoys noloshoodu dhexdhexaad tahay, balse aad u qiimeeya waxbarashada iyo shaqada adag. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay ahaayeen dad si weyn uga go'nayd inay ubadkooda helaan mustaqbal ifaya. Tuuba waxay bilowday waxbarashadeedii dugsiga sare ee Istanbul, kadibna waxay ku biirtay jaamacadda Mimar Sinan, waxayna caan ku tahay jaamacaddaasi fanka iyo qurxinta. Tuuba waxay ku takhasustay naqshadaynta dharka. Intii ay wax ka baranaysay jaamacadda, waxaa la dareemay in ay leedahay hibo ka badan naqshadaynta, waxa ayna ahayd qof si dabiici ah u fahmaysa jilitaanka iyo sida dareenka loo muujiyo. Kadib markii ay ka qalin jebisay jaamacadda, waxay bilowday in ay ka shaqayso xayeysiisyo kala duwan, iyada oo wajahadeedu noqotay mid si dhaqso leh caan uga noqotay gudaha Turkiga. Waxaana aad loogu xasuustaa xayeysiisyadii ay samaysay sida Pantene, Coca-Cola iyo Max Factory. Fursadeedii ugu weyneed waxay timid sanadkii 2004tii markii ay ka soo muuqatay taxanaha Çemberimde Gül Oya, waxaana si weyn loogu ammaanay matalaadeeda qotada dheer, iyadoo si habsami leh u jilaysay gabar da'yar oo la halgamaysa arrimo qoys iyo jacayl isku dhafan. Tanina waxay albaab u noqotay sumcad ay si joogto ah u heshay. Sanadkii 2005tii, Tuuba Büyüküstün waxay matashay doorkii Hasret ee taxanaha Ihlamurlar Altında, mid ka mid ah musalsaladii ugu daawashada badnaa wakhtigaasi. Doorkaas wuxuu si toos ah ugu xidhay qalbiga shacabka Turkiga, iyadoo taageerayaal badan oo caalami ahna heshay, gaar ahaan dalalka Carabta. Waxaana xigtay doorar kale oo waaweyn sida Caasi oo soo baxay 2007dii, Gönül Çelen oo soo baxay 2010kii iyo 20 Daqiiqa oo soo baxay 2013kii. Mid walba wuxuu muujiyey wejiyo kala duwan oo Tuuba ay leedahay: gabadh qiiro leh, hooyo go'aan adag leh iyo haweeney caqli badan oo la halgamaysa cadaalad darrada. Sanadkii 2014kii, Tuuba waxay la timid doorkii Eliif ee taxanaha Kara Para Aşk, innaguna aynu u naqaano Qarash iyo Qiimo Jacayl, oo ay la jilayso aktarka caanka ah ee Engin Akyürek. Doorkan wuxuu ahaa mid keentay in Tuuba loo aqoonsado atirsho heer caalami ah, waxayna ku guulaysatay abaalmarino badan, waxaana lagu ammaanay sida ay u muujisay murugada, jacaylka, kalsoonida iyo garaadkeeda oo isbiirsaday. Sanadkii 2015kii, Tuuba waxay noqotay safaaradda UNICEF ee carruurta Turkiga, taasoo caddayn u ah kalgacaylka ay u qabto bulshada, gaar ahaan carruurta nugul ee yaryar, waxayna ka qayb qaadatay ololayaal badan oo lagula dagaalamayo faqriga iyo tacdiyada lagula kaco carruurta. Inta badan taageerayaasheedu waxay ammaanaan in Tuuba aysan noqon oo keliya atirisho qurux badan, balse ay tahay qof edeb iyo akhlaaq leh, waxayna ka fog tahay fadeexadaha caadiga ah ee ay sameeyaan dadka caanka ah. Si gaar ah looma arko sawirro aan habboonayn, mana dhex gasho muran warbaahineed. Nolosheeda gaarka ah, Tuuba waxay guursatay aktarka Onur Saylak sanadkii 2011kii, waxayna dhaleen laba gabdhood oo mataano ah, balse nasiib darro guurkii wuu burburay sanadkii 2017kii. Balse Tuuba marna kama aysan harin daryeelka ubadkeeda, mar walbana waxay sheegtaa in hooyanimadu ay tahay doorka ugu weyn ee nolosheeda. Marka laga yimaado fanka, Tuuba waa qof jecel nolosha dabiiciga ah, waxayna inta badan lagu arkaa dhulalka miyiga, sidoo kalena iyada oo safarta xilliyada qorraxda. Sidoo kalena waxay aadaa meelaha biyaha ka durdurayaan iyo kaymaha. Waxa ayna aaminsan tahay in qofka fankiisu sare u kaco marka qalbigiisu uu degan yahay. Dadkii la shaqaynayay Tuuba Büyüküstün waxay ku tilmaameen in ay tahay qof shaqo jecel, dulqaad badanna leh, aan kibir badnayn, islamarkaana si dhab ah uga shaqaysa in sawirka ugu fiican laga arko ama laga helo. Tusaale ahaan, mar uu Soo baxay filim ay door adag ka ciyaaraysay oo la yidhaahdo Rüzgarın Hatıraları, waxaa loo baahday in ay 16 saacadood oo xiriir ah ku sugnaato meel baraf leh si muuqaalka loo dhammaystiro. Tuubaana waxay u dulqaadatay xaaladaas iyadoo aan cabasho lahayn oo aan ka calaacalin. Sidoo kale, doorkeeda filimada qaar waxa ay ahaayeen kuwo aad uga duwan taxanayaasha kale. Waxa ayna matashay doorkii haweeneydii khaldanayd, mid dembiile ahayd, xitaa mid ay maskaxda dhibaato ku leedahay oo ay ka haysato. Dhammaan doorkaasi waxay ahaayeen kuwo muujinaya sida qotoda dheer ee Tuuba u fahmayso nolosha bini'aadamka iyo dareemadiisa kala duwan. Sannadkii 2021-kii, Tuuba waxay dib ugu soo noqotay shaashadaha iyada oo matalaysa doorka Maafi ee taxanaha Seferin Kızı. Muuqaalkii hore ee ay ka soo muuqatay ayaa sababay in baraha bulshada laga hadalhayo magaceeda in ka badan 24 saacadood. Waxa ayna tusaale u noqotay in caannimada Tuuba aysan lumin xitaa haddii ay muddo ka maqnaato shaashadaha. Caalamka fanka, Tuuba waa haweeney si weyn loo ixtiraamo, waxaana lagu casuumay xaflado caalami ah sida Cannes Film Festival iyo abaalmarino lagu qabtay Faransiiska, Lubnaan iyo Imaaraadka Carabta. Waxay mar walba u dhigataa oo ay xirataa dhar asturan oo qurxoon oo muujinaya xishood iyo sharaf. Waa atirisho caan ah, haddana dadkiisa u janjeera. Tusaale ahaan, inta badan sheekooyinka ay jisho waxay la xiriiraan qoys, jacayl, dulmi iyo garsoor, waxayna doorbidaa matalaad qoto dheer halkii ay ka ahaan lahaayeen muuqaallo qurux badan oo aan wax dareen ah sidin ama aan lahayn. Ugu dambayntii, Tuuba Büyüküstün waa mid ka mid ah astaamaha casriga ah ee haweeney muslimad ah, awoodna leh, garashana leh, edebna leh, fanka iyo nolosha ay iskugu miisaantay. Waxayna tusaale u tahay jiilka cusub ee jecel in fanka iyo anshaxa la iswaafajiyo. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, sida wanaagsan eed ila socotaan. Sheekada Tuubaana weli sidaa kuma dhammaan, waayo weli way nooshahay, shaqaynaysaa, korinaysaa ubadkeeda, waxa ayna weli dunida tusaysaa in quruxda ugu weyn ay tahay edeb, dulqaad iyo dareen dhab ah. Fadlan, haddii aad ka heshay muuqaalka, like inoo sar, sidoo kalena nagu soo biir. Mahadsanidin.